Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay uu ku kor qaado masaa'ibka iyo dhibaatooyinka alistikfaar, dembi dhaaf dalab. Qofku inuu istikfaarta badiyo, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala. Istikfaartu khayrka adduunye ka aakhiro iyadaa sabab u noqota u soo jeeda. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu yihi: Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin waa dembi dhaafe. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, yursil الsamaaa calaykum midraara, Ilaahay samada roob badan buu idinka shubi doonaa. Maanta maxaynu ugu baahi badannahay? Roob iyo biyo. Wayumdidkum biamwaal, Ilaahay wuxuu idiin fidin doonaa oo idiin siyaadin doonaa xoolo, ubad iyo beero iyo midho ayuu Ilahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala. Biyo iyo baad baynu ugu baahi badannay maanta. Biyaha iyo baadku waxay ku xidhan yihiin Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto, alistikfaar. Kuma xidhna koox is urursatay oo miidiya ka qaylisay, kuma xidhna maxaad dareemaysaa iyo maxaa lagugu gurman waayey. Waxay ku xidhan tahay alistikfaar, Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Waxaa dhibaatooyinka ina haysta ka mid ah abaari haba inagu dhacdee, waddadii iyo akhlaaqdii baa inaga xumaatay. Xataa waxay inaga xumaatay tarbiyaddii. Xataa waxaynu ilownay Ilaahay inuu yahay Allaha abaarta keenay qaadina kara. Meelo kaleynu ordaynaa. Mashaakilkayna haysta abaartuba waxaad mooddaa inay noo tahay fursad aynu isku cayno oo aynu ku kala faa'iidaysanaba, ama fursad dad meherad ka dhigtaan oo maalintaa dadka qaarkood ayba ka qadeeyaanba. Maya, omaska iyo abaartu mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga midna dan uma aha. Raxmaddu bahaa'imka iyo insaanka iyo baadka oo dhirta ah intaba raxmadda Ilaahay baa u dana subxaana wa tacaala. Ilahay in badan buu markuu tilmaamayo siduu usoo noolaynayo khalqigiisa yowma alqiyaama, Ilahay wuxuu ku mahalaa dhul dhintay oo Ilaahay uu biyo ku shubay, dabeedna uu soo nooleeyey. Fahtazat warabat, dhaqdhaqaaqday oo dabayshu ruxday, dhirtii cagaartay, warabat oo ziyaaday, oo dhulkuba kii aad taqaanay aanu ahayn marka Ilahay roobka uu ku shubo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, culamada bacdi ka midii waxay yidhahdeen, bar ka midii, waxaan la yaabay bay yidhaahdeen, ruux afar shay ku dhaceen oo afar shay aan la iman. Waxaan la yaabnay ruux ay ku dhacday dhibaato, dur, dhib baa ku dhacday, markaasuu haddana ka moogan yahay. Bal haddaba u fiirso, dhibaataa ku dhacday. Maanta maxayna haystaa? Abaaro. Maxayna haystaa? Sixir barar. Maxayna haystaa? Biyo la'aan. Maxayna haystaa? Risiqii baadkii xoolaheennu quudanayeen oo yaraaday amaba la waayey. Dhib baa inagu ururtay. Haddana waxaynu ka moogannahay qowl Allahi caza wajal, hadalka Ilaahay uu yihi: waayuuba id naadaa rabbah annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Nebi Ayuub xus markuu Ilaahay u dhawaaqay ee uu yihi: Rabbiyow, waxaa igu dhacday dhibaato, adiga ayaana ah kuwa naxariista ka ugu naxariista badan leh. Maxay noqotay jawaabtiisii? Id naadaa rabbah, rabbigiibuu u dhawaaqay. Maxaa loogu jawaabay? Fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay buu Ilaah yidhi. Wakashafnaa maa bihi min durin, wixii saarnaa dushiisa ee maaragtay ku sugnaa ee dhib ana waan ka fayday buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ama Qaramada Midoobey u qaysho, ama qoomam isu tegay u qaysho, ama adiguba shilimaan isku dardar, ma kor qaadi karaysid dhib Ilaahay keenay subxaana wa tacaala abadan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa kor qaada mooyaane. Arrinta labaad maxay tahay? Arrinta labaad waxay tahay qof ay ku dhacday xusn, murugo iyo qoomamo, qamardhacyo, murugaysan, qalbigiisu uu waxa weeye hiiftaamayo, haddana ka moogan qowlahu jala fii culaah: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi ulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilahay wuxuu yihi subxaanah, waxaad xustaa Nabiyullaahi Yunus Xuudka saaxiibkii markuu maleeyey inaanaan qaban karin ee uu ka tegay reer qoomkiisii isagoo cadhaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday nibiri. Dabeedna wuu liqay nibirigii oo la qori tuurtay. Doontii baa waxa way culus tahay, way degaysaa, waa in cid la tuuraa. Ciddii la tuuraya waa inuu qorigeedu soo baxaa. Nabiyullahi Yunus baa qorigiisii soo baxay, isagii alaabtiisa baddaa la dhigay, nibiri baa liqay. Saddex mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay Nebi Yuunus: mugdigii badda iyo mugdigii habeenka iyo mugdigii caloosha nibiriga. Saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqay, Ilaahayna wuu ajiibay subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Wuxuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, walaalkay Dannuun saaxibu lxuut, ducadiisa muumin kuma ducaysto yaqiinsani ilaa Ilaahay uu siiyaa wuxuu ka baryay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yihi jala fii culaah markuu nabiyullahi Yunus Ilaahay u dirtay codsigaa subxaana wa tacala? Alla muxuu yihi? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ajiibnay, murugadii iyo qoomamadii haysatayna waa ka badbaadinay, sidaasoo kaluun baanu muuminiintana u badbaadinaa baa ilah yihi subxaana wa tacaala. War miynaan muuminiin ahayn? Ma miidhi iyo TV ba wax inoo soo sida? Ma inan kamara sitoo suuqa meeraysta oo islaamaha masaakiinta ee gurgurtaiyo tamaandhada iibinaya bacadka fadhiya maxaad dareemaysaa kula wareega ayaa wax inoo soo sida? Maya, waxaa inaga kor qaadi kara hamiga iyo murugada aynu ku jirno Allah subxaana wa tacaala. Ariga saddexaad wuxuu yahay layaabka badani, qof ay ku dhacday ama qof ay dadku u xadhig maleegayaan oy dhagrayaan oy shirqoolayaan, isaguna ka moogan inuu yidhaahdo hadalka Alla uu yidhi addoonkii muuminka ahaa markay shirqooleen qoomkii gaalada ahaa: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrimahayga waxaan u bandhigtay Ilaahay, isagaana addoomihiisa arkaya subxaana wa tacala. Rabbi muxuu ihi? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay u xadhig maleegeen xumihiisii Alla uu ka kor qaaday jala fii culaah. Arrinta afraad waxay tahay, walaalayaal, qof aad iyo aada u cabsanaya oo dunidan wuxuu la kulmi aan garanayn, baqanaya oo cabsi iyo argagax dareemaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka moogan hadalka uu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Muxuu Ilahay ku jawaabay markay saxaabadu saa idhahdeen iyo Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Ibraahimba? Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu. Waxay la soo noqdeen Ilaahay fadligiisii, wax dhibaato iyo xumaaniina may taaban. Dhammaanteen Ilaahaynu noqono, kulligeenna aynu idhaahno xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan. Abaarta Ilaahay baa nagaga filan, maciishada iyo sixir bararka Ilaahay baa nagaga filan, mid la tala saartana isagaa u nicmo badan. Tala saara dhaba iyo qalbi saafiya iyo yaqiin adag aan Ilaahay ula nimaadno subxaana wa tacaala. Waxa ballana wallah uma wallah uma wallah Ilahay inuu naga kor qaadayo subxaana wa tacaala bayna xiinin wa fayn, ilbiriqsi Ilahay inuu naga kor qaadi doono subxaana wa tacaala. Walaakiin intaynu Ilahay ka sii jeedno, intaynu masaa'ib iyo balaayo maleegayno, intaynu naxli iyo xumaan ka shaqaynayno, intaynu isku dir iyo namiimad wadno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu giijiyo mooye inagama dabcinayo subxaana wa tacaala.